Balaayo dhan baa isticmaasha, Etoobiya isticmaasha. Marka waxa weeye, xataa iyagu inama siinayaan qalabkii layskaga qaban lahaa hubkan. Dekada Berbera iminka hadduu Maraykanku soo, Xuutiyiintu soo duqeeyaan, hubkan la soo ridayo shabag lagu qabtaa jira. Maraykanku way haystaan, laakiin kuma siinayaan. Inayna tababaraan bay diidan yihiin, inay hubna siiyaan bay diidan. Waxay og yihiin hubka haddii dadkan la siiyo inay dad kale ku maxsuuqayaan oo Soomaaliya ee la ogi. Marka Maraykanku Jabuutina hub ma siinayo, waa la ogi. Jabuutina wuu diiday. Jabuuti laba jeer buu isagana, magaranaysaa, ee ka duqeeyeen Xuutiyiinta. Berberana laba jeer. Xuutiyiintu waa kuwii soo jawaabay ee yidhi dekada Jabuuti dhulkan la goynaya bay dhaheen iyo Berberaba. Wallahi website-kooda ku jirta, ordo eega. Dekadii Berberana waa u dhammaatay baan kuuri. Mar haddiiba Xuutiyiintii faraha lala galay, Sunni baa nahay, Sunni. War annagu adeer Shaafici baan nahay, diinta magaranaysaa Shaaficiyadaan nahay, diintaasaan haysanaa, waa diintii magaranaysaa iyo diinta Qaadiriyadu iyaduna ka jirta dee dalka, oo iyaduna dee odayaashii dee ugu horreeyay diinteena soo gaarsiiyey ah. Marka waxa weeye, annagu adeer waxaan nahay culamadaasaan nahay, magaranaysaa sunniyiintaabaan nahay, laakiin annagu kuma taageerayno Yaman, sunninimo ku taageeri mayno. Annagu waxba nagama gelin, ma garad. Annagu diintayadaan haysanaa, dalkaygaan haysanaa, dhibaato anagu ma rabno. Xuutiyiin iyo Shiico, Shiica faraha lala gelaya. Ilaa Xuutiyiintu waxa weeye, haddaan qodobkaa yaro dul istaago, waxay u qaybsamaan, waxaa la dhahdaa qolo, waxaa la dhahdaa Isnaa Cashariya, oo 11 imaam bay ku abtirsadaan. Nimankan Xuutiyiintuna waa Sayidiyo, waa qolo Sayidiya la dhahdo oo furayar bay sitaan. Waxay dhahdaan waa furihii jannada, oo markuu tukanayo furayso hordhigaya uu leeyahay furihan waa furihii jannada, soo ma garan. Laakiin kuwa la idhaha Isnaa Cashariyada ee 11-ka imaam ku abtirsada ee maalin walba Cali ibn Daalib Caashay caaya, Calina waxay dhahdaan nebinimada Cali baa iska lahaa bay dhahdaan. Nebiguna qad khaana risaala, risaaladuu khiyaamay bay dhahdaan Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Oo waxay maalin walba caayaan Abubakar bay caayaan Jimcaha, oo maalin walba Qur-aankii bay bedeleenoo suurata Alam Nashrax qisadooda haddaan galo macnaha waqti dheer bay igu qaadanaysaa. Alam Nashrax bay bedeleen, waxay idhahdeen wajacalnaa caliya sadraka bay ku bedeleen. Alam nashrax laka sadrak, wajacalnaa caliya sadraka bay ku bedeleen. Halkaas eedaankii bay bedeleen oo ashhadu anna caliya waliyullah bay ku eedaamaan. Caashay Baqarad ku sheegeen asxaabta Nebiga sal Alla alay wasallam, khulafaa raashidiinta, Cali marka laga reebo inta kale way caayaan. Waxay dhahdeen hebel qad khaana risaala, risaaladiibu. Marka taariikhda magaranaysa Shiicada haddaynu saa ka sheekeeya maanta waqti dheer bay nagu qaadanaysaa. Marka aan ka soo noqdo topica, nimankan markaa Xuutiyiintaan rabaa inaan taariikhdooda aan soo baadhay, aan soo akhriyey iyarkaadii wax hersaa ku jira, maadaama aan badanaa markaan barnaamij diyaarinay aan wax soo akhriyo. Waxaan haddaba idiin sheegayaa, nimanka horta Xuutiyiintu ee Sayidiinta la yidhaahdaa waa nimanka horta ugu khatarta badan le magaraysa geeska Yaman. Nimankan jooga wallaahi saddex gantaaloo qura gantaaladay haystaan, horta hubka ay haystaan markii la qiimeeyey, huba xataa Israa'iil bay ka badan yihin, ka awood badan yihin. Nimankaasuna hadday maanta faraynta lala galay ayna soo duqeeyaan, way inoo dhammaanaysaa. Dekada Berberaan jirayn, ta Jabuuti baan jirayn. Ismaaciil Cumar Geelle waxaan odhan lahaa, war niyo nimankan Maraykanka ee kule dad baan weeraraynaa, adeerow 100 milyan dadkaagu milyan ma gaadhaan, ma fahamta? 800,000 oo qof baa ku nool. Dadkaaga u tudh oo macnaha meeshan ha keenin Maraykan, ha odhanin ka dagaalama. Waana qalad in Maraykanku ay ka dagaalamaan magaraysa dhul Soomaaliyeed, waayo Maraykanku hadhow way iska tegayaan. Xuutiyiintu waxay baabiinayaan Jabuuti iyo Berbera. Dekada Berbera lama arkayo markab dambena soo degayo, waayo nimankani gantaalada waxay haystaan qaarada iskaga tallaabay haystaan. Dee ilaa Hargeysu gantaalkooda soo gaadhay, soo mug dadka Hargeysa jooga way ku dhimanayaan meesha ku dhamaanayaan, soo ma garan. Xuutiyiinta faraha lalama galo siyaasadooda. Maraykanka waa in si toosa loogu sheegaa, la yidhaahdaa aadannimo difaacaysaani dadkaa nagu dirna, in dadka inagu daraan maaha Maraykanku. Way Jabuuti baan imaanaya. Magaalada Jabuuti waxay ga gaadhsiinaysaan qarax baa cimir ah oo magarasa camiran. Warbixinta aan rabo inaan ka diyaariyo, aan rabo inaan magarasa saaka idla wadaago oo falaqaynta magarasa saaka, waxaan idiin sheegayaa qarax badan baa la soo geliyey, hub badan baa la soo geliyey magarasa Jabuuti. Nimankii Arsenal ee garanaysa afka duubnaa ee khatarta ahaa ayaa la soo geliyey. Marka waxaan idiin sheegayaa, warniyow, inaa Siciidkan aad aaminaysaan ee Jabuutiyaanka ee weligiiba Jabuutiga ahaa ee raggii Jabuuti ku dhashay ayaa horta idin qarxinaya oo idin dhibaataynaya. Reer Jabuuti, Ciisow, soo mad garan, iska soo saara iminka, iska soo caydhiya nimankan. Gabood jeelkii loon jira ku gura, gabood ku gura. Haddii kale hadhow Jabuuti halkaa ayaan laga barooran. Meeshii waa la soo geliyey. Wallaahi nimankii afka dubna waa la isku soo fasaxay baan kuri. Xaggan waxay ka soo galeen, weliba lugahayay ka soo galeen, waana magaranaysa, waana la soo geliyey. Jabuutiyaanka laftiisa Muuse Bixi reerkiisa ka soo jeeda ayaa soo geliyey.
Soo ma garan? Inaw Siciidna anigu waan idiin sheegayaa, meesha Jabuuti haddii berri ama saa dambe deked baa la gubay, dekedana waa la gubay, macnaha gantaalla kuma dhicin. Markii hore waxaa la gantaal ay soo riday Xuutiyiinta ku dhacay, waxba kama dhicin. Saxaaradihii baa la gubay, habeenni baa la gubay. Iminka ilaa haddana Jabuuti inaanay sirdoonna lahayn, waxbana aanay lahayn oo masaakiin yihiin waxaan ku garanaya ilaa hadda dadkii dekeda gubay lama soo qaban. Marka Jabuuti gawaadhi baa la soo geliyey, waa camiranta meeshu. Nimankii waa afduubnaa, way soo galeen magaalada gudahooda, gudahay ugu jiraan. Waxa weeye xeebaha iyaan la tegin, hotel Kambesi yaan la tegin. Muxuu Kambesi? Muxuu hotelkaas? Waa bal soo qoray hotelkii Kambesi. Hoteelada aan la tegin waxaa ka mid ah hotelka Kambesi, ha isku tegina. Hotelkan kale ku yaala iisoo xaso, Cartisi, muxuu ah Cartisis iyo Cartises iyo Cartide. Hoteelada waaweyn meesha ku yaala ee idinkaa garanaya, reer Jabuuti iga garanaya, ha tegina. Iyo meelaha magarasa la iskugu imaado ee buuqyada shawyada ha tegina. Meelaha magarasa dadku aadka ugu badan yihiin ay dadku iskugu wada imaadaan ee macnaha habeenka maca lagu caweeyo ee xeebaha ah, reer Jabuuti oo Ciise, ha tegina. Meesha waa la isku gumaadayaa. Waxaana la rabaa in shan meelood la target gareeyo, target laga dhigto. Waxaa kaloo iska ilaalisaan meelaha macnaha iskuullada. Iskuullada waa in securitygooda aada loo sugaa oo ciidanku ay sugaan securityga iskuullada iyo meelaha caruuraha dee magaranaysaa ciyaalka yarada ay iskuullada ay dhigtaan, liiseega ama iskuulka liiseega ama dugsiga sare, universitetka, waxaasoo dhan waa in la controla. Reer Jabuutiyow, fariintaydan serious u qaata, saaka serious u qaata, iskuullada gaadhsiiya. Waxa weeye magaaladii Jabuuti waa la soo galay. Nimankii afka duubnaa ee arxanlayaasha ah ee habeenkii dhow liida iyo waxay sameynayaan aad arkayseen, 40 qof bay dileen. Soo ma garan? Ilaan dadkan reer Muqdisho iyagaa ni dad waxaad soconaysaa, dadkan reer Muqdisho damiir ma laha soconaysa. 40 dhalinyaraa baa laga dilay maalin dhowto, 100 kalena waa la dhaawacay. Ilaa hadda cid buu baroordiiqaysa ma arkaysid. Ilaa hadda Muqdisho waa meeshan la yaabay, iyadoo 50 qof lagu dilay subaxii haddana meherad la furanayo, la shaqaysanayo. Waxaas waa ceeb weyn reer Muqdisho. Dhalinyartiinnii 50 qof baa lagu dilay meesha, ilaa 200 oo kalena waa dhaawac halisa. Meeshaa 250 qof baa ku dhintaa la odhan karaa. Soo ma garan? Ilaa haddana meelahaasaa la taagaya. Xasan Sheekh bay qaar taageerayaan, Xasan Sheekh ayay qaar taageerayaan ood arkaysaan inay hadda waxa dadka waxaa lagu sameynaya Xasan Sheekh bay wataan, qabiil ahaan ku wataan. War qabiil waxba ku tari maaya dare. Meeshan dowladna ma jirto, nimankanna waa wada argagixiso, waa wada balaayo, waa wada afduub miidhaniyo. Wax meesha dowladoo ka jirtaana ma jirto oo dowlad argagixiso ah. Meesha 250 qof lagu dilay ayaa iminka na leedihiin waa dowlad. Xamar safe waaye, habartiinu sheega. Maxaa safe? Maxaa safe? Xamar safe waaye baad soo qoraysaa. Doqonkaasoo kaasoo midhan waa kaasoo miidhan weeyaan. Soomaali horta dadkaasaad unacaysaa. Xamar safe waaye, ninka buuqa wada heestaasa la saaraya, heestaasa bajaaj walba waxaa la saaraya xamar safe waaye. Sidaa nool ahayd xamar waa safe. Iminka dhalinyartii meeshaa ku dhimatay, ilaa shan qof oo dhalinyaro reer Hargeysa baan garanaya oo ku dhintay meesha. Ma fahamte? Siday nool ahaayeen reer xamarku, xamar safe waaye, wallahi waa la iman karaa. No, wax la iman karaana ma jirto. Dadka 250-kii qof ee dhintayna reerahoodii marka loo tacsiyeynaya waxaa laleeyahay faataxa qaata. Meesha horta inuu dulmi ka jiro waxaad ku garanaysaa faataxa la siinaya. Faataxo waa meesha inta 250 qof la dilo laleeyahay faataxa la qaadanaya. Xasan Sheekh cid caayaysa ma jirto, dowladdiisa cid kasoo horjeesanaysa ma jirto. Dhalinyarada taraawan kasoo horjeesana waxa leeyahay qabiil weeyaan, waa caynkaas. Marka waxa weeye reer Xamar horta Ilaahay hu naxariisto, iyagu danka ma laha waxaa qarxaya iyo waxaa magarasa dhimanaya iyo dhalinyaradii meesha ku dhimatay. 50 qof horta way dhinteen, waxay ku dhinteen xeebta Liido ku dhinteen, 200-na waa dhaawac culus. Ma fahanteen? Ninkii dhalinyarada ee ninka badbaadinaya tuurta ku siday waa arkayseen inuu hadlayay, uu lahaa halkaa hoteelkaasaa lasoo galay, hoteelkaa kalaa laga soo dabagalay. Waxaan niyo dowladdu way ogtay, dowladda Xamar la leeyahay Xasan Sheekh waa argagixiso, way ogyihiin. Ma fahante? Ninka dhalinyaradii soo ma odhan laba hudheel baan iskaga soo dhacay. Dowladda Harimacadnimo kale leeyahay dee Harimacadka horta markii Farmaajo joogay sidan may hayn, soo mogid? Nimankan meesha jooga iyagu macayn dadka la laayo iyagaa rabaa, waayo dadka way badbaadin karayeen, mar hore u iman karayeen. 3 saacadood kadib markay nimankii meesha ay wax walba sameeyeen, ay ninkii arooska ahaa toddoba xabadood dhabarka kaga dhufteen. Ninkii walaalkii waa kii ooyey, walaalkay toddoba xabadood baa dhabarka laga dhuftay buuri, halbowlahaasaa go'ay, spinal cordkaasaa go'ay. Ma fahanti? Qaar way curyaameen oo waa paralyze oo xaarka iyo kaadadaasaa ku socda. Ma fahanti? Hay-adda NISA la leeyahay ee ninka uu haysta, muxuu ahaa kii qalbi dhagax dhiibi jiray, kii Xawaadle, Ninkii Qalbi Dhagax dhiibay ayaabaa hay-adda haysta. Horta meesha in lagu baaba'ay Qalbi Dhagax, ninkii Etoobiya u dhiibay ayaaba loo dhiibay sirdoonka. Ninkii shaqeynayay Mahad Salaad baa laga qaaday. Mahad Salaadkaasi reerkiisa Habar Gidir ha wada wato, laakiin waxbuu qabanayay. Iminka dhalinyarada la laayay waa 100 balaas mee waa 50, 200-na waa dhaawac. Ma fahamte? Xamar waa safena waa lasoo qoriyay, halkana lagu soo qoriyay. Doqonimadooda Xamar safe waayana waa lasoo qoriyay. Saa haddaa safe u taqaanaan, Ilaahay horta haydin badbaadsado, Ilaahay haydin badbaadsado. Dad aan caqli lahayn baa tiini. Horta Ilaahay haydin badbaadiyo. Waa ka xunnahay anagu, waanu tacsiyeynaynaa dadka masaakiinta ee maalin walba dhiigoodu hadalka laga dhigay, aan cid qiima ugu fadhiday iyo cid ka hadlaysa aanay jirin, xataa lagama hadlayo. Hoteelkii shalay 250-ka qof lagu dilay, 200-na lagu dhaawacay ee baaraaska laga dhigay, waa lasoo xeerxeeraya, dhiiggii baa la guraya, gacmihii googo'ay, madaxyadii googo'ay, wixii baa la guraya. Berri waxaa la rabaa in baasti iyo bariis lagu iibiyo berri. Hadda dadka indhaadkoontood hadda meesha waxaasu ka dhaceen ayaa lagu leeyahay Xamar safe waaye. Hoteelkii magaranaysa kaale cafeteria yaa raba cambe shushumow, yaa raba habarta iyo shushumowga aad sheegaysaba ugeey. 200 baa lagu dilay meesha. Dadkii lagu dilay keena iyo dadkii dilay. Maxaa hoteelkaad u furanaysaa? War hoteelkii shalayta la qarxiyay baa la furayaa niyo. Ma fahamti? Meesha Muqdisho ammaan ma aha. Dadka waxaan kula talinayaa, Muqdisho yaa la tegi, amni maaha, safena maaha, waana been weyn. Xasan Sheekh baana dadka heestaa lacag siiyey oo le Xamar safe waaye. Wallahi Xamar safe maaha, wallahi been idin sheegi maayo. Liidaa ugu dambaysa. Ma fahamti? Taasaana tusaysa. Caalamkii baa yaabay, Faransiiska baa yaabay, dowladii caalamka o dhan way yaabay. Waxay ku leeyihin, misey ku dhacdaa in 50 qof oo dhalinyaro ah oo xeebta Liida joogay oo ciidan meel walba ay joogaan checkpointyada loo soo dhaafiyo, nimanka loo laayo? Haw way leeyahay. Faransiisku way yaabeen. Dowladda Faransiis waxay tiraa ruuxan dee meeshan ruwaayad baa ka socota. De waa run, meesha ruwaayad baa ka socota. Meesha dee dowlad ma jirto meesha. Dadkan warqadaad weyne dhegeysta. Meeshanna dadka meesha jooga caqli ma laha. Dadka horta jooga Xamar waa dad wanaagsan oo sharaf leh, laakiin ha iska qabtaan dowladdan dadqalatada ah ee kaawaanka dhiigga ka shaqaynaysa ee Xamar safe waaye iyo wacaynka. Ma fahamta? Marka waxaan idiin sheegaya oo anigu aan qodobkaas kaga baxaya, inaan ku dheeraado ma rabee. Horta dadkaa meesha ku dhintay, 50-kaa dhalinyarada, Ilaahu naxariisto, jannada Ilaahay geeyo. Nimanka tuugtaana Ilaahay ka qabto ee magaranaysaa maalin walba qarxinaya, laynaya ee aanay fahamsanayn. Ilaahay fahansiiyo. Xamar safe waayana Ilaahay magaranaysaa waxaana ka masaxo. Meelaan safe hayn inaad safe ku sheegto maaha. Waryaa, xataa magaalada shan qof xataa lagu dilo safe maaha, adna 50 qof baa lagu dilo saad leedahay waa safe. Haddii magaalada, dhegeysta mid idiin sheegay, Hargeysa haddaan caawa arko iyadoo shan qof lagu dilo, anugu odhan maayo Hargeysa nabada, ma odhanayo. Ma fahamti? Hargeysaanu diidanay, macaanu leenahay nabad maaha. Adiguna meel 50 qof ku dhinteen Hargeysa imika nabadeedu dee qarax kama dhaco, waad aragtay. Hargeysa qarax ka dhacay maad aragtay? Hargeyso dad lagu leynay maad aragtay weli oo la leeyahay qarax baa ka dhacay oo 100 baa ku dhintay? Maad aragtay? Maad arag. Magaalooyinka kale Soomaaliduna saas. Ma fahamti? Haddana iyadoo saasaanu leenahay meeshu amni maaha, saasaan haynaa. Adigana shalay tow dambeysay ayaa 50 kaa dhintay, 200 kaa dhaawacmeen. Intaad qaranaysaana ay badan yihiinoo safe waaye, hadda safe waaye. Alla damiir xumida, alla reer Xamar oo damiir xumida, alla damiirka alla kaa qaad. Ummadda Soomaaliyeed ka horbaydha oo ummadda ka horbaydha oo xishooda. Halkan TikTokii wada joogaan dhammaantood, views bay raadsanayaan. Heblaayan caawinaya, maxaad caawisaa? Hooyadaa baa la qarxinayaa, hataa isuma damqanayaan. Niika iyo showye ka sheekeynaya, show hebel buu ku sheekeynaya. War magaaladaadii dhammaad aad ku dhalatay, aad wax ku soo baratay ayaa sidaan u qarxaysa. Inaad u fikirto soo maha? Inaad ka hadasho soo maha? Waxaan xilka loo dhiibay oo dhan waa argagixiso. Anigaa leh Xasan Sheekh baa argagixiso ah. Waxaan oo dhan waa argagixiso. Ilaahay wallaahi haddaan kelmaddaa idhaahdo dembi inaan ii qorin baa wallaahi. Soo mad garan? Qolalka saa u saarsaarnaada, qolalka niikada iyo qolalka magaraysa WhatsAppada, maxaa ahayd, Telegramka, saa sidaa u dhoobnaada. Dadkiinana ha ka hadlina. Waxa shaqadooda shaqa aan ahayn bay ku jiraan. Bal u fiirsada. Saas waaye, dad bay ka sheekeynayaan iyo waxnaas. War dhulkaagii baa qarxaya, magaaladaadii baa saasa, dhalinyartaadii baa maratay, dadkii kale Soomaaliyeedna waa sahayateen. Iminka dhowr dhalinyarada, shan dhalinyaro iyaguna reer waqooyiga ku jiray, reer Puntland way ku jireen, reer magaraysa Jigjig way ku jireen. Dee qaraxa waa loo wada sameeyey. Meeshan laga qarxinayo dhalinyaradu way isdhex fadhiyaan oo dee meesha waxay u haystaan meeshii safe bay u haystaan. Meeshana safe maaha.
Ma garato? Marka waxaan u sheegayaa qodobka intaasaan kaga baxaya. Macnaha dadkan haddaad la hadasho iyo haddii kaleba, berrina de waa loo soo wadaa kulli berrina. Waxaan iminkaan ka hadlayo horta Xamar inta aynu arkaynay oo nimankaas dowladahaas ay joogeen way qarxaysuun. Qaraxanna Ilaahay baa horta keena marka hore, laakiin likulli shayin sababa fattabic sababa Ilaahay leeyahay. Doqon Ilaahay taqaana lagama gar helaa noqonin. Dee Allah qadaray intaad dunuub iyo wax walba aad samayso oo adigu waxaanaad ka qayb qaadato oo aad magaranaysaa wax walba samayso ood amnigaaga sugi weydo, Ilaahay baa qadaray la soo bood. Qadarka looma daliishan karo magaranaysaa dayacaad adigu aad samaysay. Ilaahay waxa waa qadaraa, laakiin wax walba sabab bay leeyihin. Soo maad garan? Hargeysa iminka markaad saa u tagto, macnaha Hargeysa shacabka horta ninkan Muuse Bixi amni ma sugan, laakiin shacabka Hargeysa ayaa security. Madaarka Hargeysa markaad saa uga tagto ayaa lagu leeyay. Anuu mar 2015-kii baan mar tegey Hargeysa, anoo meel kale ka shaqaynaya, safaaradii wax ka shaqaynaya. Markaasaa u tegey ilaa lay gartay oo macnaha dhalinyartii madaarku ay garteen. Marka hore waa lagu qabanaya. Raggii dhalinyarada aan saaxiibada ahayn baa madaarka joogay. Mulid ninkan waa la garanaya, waa in hebel, waa Cabdillaahi sii daay ya madaarkii jaariye. Ninkan waa raggii dhalinyarada sportska kubadda ciyaari jiray. Sidii baa lagu sii daayay. Ma u malaynaysaa adigoo luuqad reer Xamara ku hadlaya ama luuqad kale oo meel kale laisleeyahay raxan weyna, Hargeysa haddaad tagto in lagu sii daynayo ma u malaynaysaa? Madaarka markaad saa u tagtay luuqadaada, dhalinyaro waxay la socotay reer Muqdishoa. Markii anigu aan garoonka ka degayay, nimanka dhalinyarada waan kala hadlay. Waxaan ku uri, nimankan dhalinyaradii waa niman caadi ah, waxba ma samaynayaan, waa reer Muqdisho, saaxiib baan nahay, soo daaya. Macnaha waxaan ahayn anigii laba qof oo kale oo reer dhalinyara oo magaranaysa reer Muqdisho, waxay ahaayeen reer Xamar, weliba degmada waxa Yaaqshiid bay ka yimaadeen. Yaaqshiid ma garan karo cidda degtay, laakiin nimankaas nin ka mid ah anigu aan garanay oo sabtuudaan iska soo raacnay. Waxaan ku uri, ninkan anaa garanaya, waa nin saaxiibkaya, ninka kale la socdaa. Markaa dee dhalinyaradan laba cishay joogayaan. Ninka dhalinyarada madaarka joogay Maxamed Yuusuf baa joogay markaas, ahaa magaranaysa madaarka ragga gudoomiye ahaa managerka madaarka. Maxamed alla hadlusaan ku uri, labada nin anaa garanaya, hoteelkaasay degayaan. Hoteelka macaa waxaan dejiyey Scandinavian Hotel baan dejiyey oo halkii bay degeen. Dhowr cishay joogay magaalada Baashaaleen, markii dambena diyaaraddan saaray. Marka waxa weeye macnaha anigu de uma arkay cadow, magarasa, waayo wax ragga saaxiibada baan arkayo reer Muqdisho, ma fahamti? Iyaguba dee aniga haddii Muqdisho aan tago, magaranaysa, dee liigaro waayo way odhan karaan ninkan anaa garana. Markaa sidii baa anigu kusii daayey. Marka waxa weeye amniga waxaan ka wadaa, war madaarka markaa saa Hargeysa u gasho, taksigaa ku basaasaya, baalashlaha ku basaasaya, hoteelka waa laga daba tegaya. Macnaha meel amniga Ilaahay baa horta marka hore haya, laakiin sababta dadkaa ka shaqaynaya, ma fahamti? Waxaa lagu leeyahay caaqilkaaga noo Kanada, ID kaarkii dhalashada Somaliland ma haysataa baa lagu leeyahay. Waa arkaysaa, ID kaarkii dhalashada Somaliland ma haysataa? Haddaanad hayso waxaa lagu leeyahay adeer niyow shaki baad leedahay, jooji, calaamad su'aal baa lagu saaraya, sawir baana lagaa qaadaya markaad madaarka saa ugu soo degto. Macnaha madaarka Hargeysa markaad saa ugu soo degto sawir baa lagaa qaadaya. Maalinta dambe dhoofaysa soo noqonayso, baasaboorkaaga iska kala saaraya, sawirkaaga soo baxaysa. Waxaa leeyahay ninkaas xilligaasuu yimid, xilligaasuu yimid, hoteelkaasuu degan yahay, waa reer Muqdisho, waa caynkaas. Ka reer Muqdisho meesha maxaa ku dega waa loogi, waa lala socdaa, waa lala socdaa. Ma fahamti? Seef waaye, seef waaye ma shaqayso. Ilaahayna wuu ku badbaadinaya. Macnaha Ilaahay baa mar walba horta wax badbaadiya, taa waan ognahay, Islaam bayna. Laakiin intaad Al-Shabaab ka soo buuxisaan meesha oo dowladda Al-Shabaab tahay oo kii wasiirka ah, kii nabad sugidda ah, bal waxaa Sanbalooshaa lagu leeyahy. Sanbaloosha waa argagixiso. Ninkii dadka dhiibaya ma ahayn Etoobiya dadka u dhiibay tuuga Xawaadle weeyaan baa lagu soo Xawaadle ma mise waa Mursade. War waxaasoo miidhan baa meesha ku haysaan, waxaasoo miidhan baa ku haysaan. Waxa weeye wax laydinka qorayaa ma jirto, amni aad sugaysaan ma jirto. Ma fahamti? Garoonka Muqdisho waa la iska gelayaa, waad iska gelaysaa magaalada, cid ku odhanaysa maxaad socotaa, halkeed tahay ma jirto. Garoonada kalena een dowlada ahayna ilaa sudaankaaga ilaa ID kaarkaaga sawir baa laga qaadanaya. Hooyadaa baan ku dhicin wallahi inaad meel qarxisaa iska daaye. Waxaa la Misweel baa la deen waaya. Misweel, Misweel waa gabadh suma, gabadh tiktokarada oo Misweel la yidhaahdo oo caanoo la garanayo ayaa Hargeysa tagtay. Laba jeer baa madaarka laga soo dhoofiyey, soo ma garanaysaan? Misweel maxay qarxin kartaa iminka? Misweel waa gabadh yaroo miskiin weyn, meeshaas waxbay duuduubataa TikTok.
Hebel bay la joogtaa iyo hebel bay dhalinyaro TikTok meelahaas ay la joogtay, maxay qarxin kartaa? Dabca saloo meesha la iska garanayo ninkaa dee odayga ee suufiga ah ee dee iska hadlee magarasa Soomaaliga ee dee Maraykan ka yimid ayaa meeshaa lagu haystay, hoteelka lagu soo geliyay. Marka amniga haddii aan toos loo sugin, macnaha haddii la yidhaahdo nin hebel waa la garanayaa, macnaha wuxuun baa laleeyahay qofkan sharcigiisa iyo cidda damiinka ka ah waa in la ogaada, ama misweel noqoto ama heblaayo kale ha noqoto, gabadhan waa in la dabagalaa, security waa in la dabagalaan, hoteelka degayso waxay u socoto, barnaamijkeeda sawir waa in laga qaada, dhaatideeda waa in la hayaa, xogteeda waa in la hayaa. Meel halaq mareena oo wax soo galay iminka bal hoteelkaa cidda weerartay lama garanayo ilaa hadda, hal qof oo loo soo qabtay ma jirto. Ma fahante? Nimanka 3 saacadood intay ka adeegteen ay 50 dhalinyaraha ku dileen, 200na dhabarka ka toogteen, ayaa ayar ka boodeen deereerka ay ka boodeen oo magaranaysa hoteelka xagga dambe ka dhaceen. Hadhowna Xamar seef waaye da way baxsadeen. No habeen walba waxaa lagu leeyahay wiilkii imika magaranaysa ee badbaadiye wiilka ayaa dhalasho loo sameynayay oo lalahaa hala bumbuuniyo. Maalin walba ma qof baa la bumbuuninaya? Marka warar amnigiina Ilaahay baa mas-uuliyadeeda ka dhigay, meeshiina amni ka dhiga oo magaalada Xamar amnigeeda ku wareejiya. Haddii kale dad kale oo dadka caadiga ah ee amniga sugaya lagu wareejiyo. Idinku amni sugan kara maysaane. Xasan waa Al-Shabaab, dowladdiisu waa Al-Shabaab, waxa meesha ka shaqeeya o dhan baa Al-Shabaaba. Xamarna seef maaha. Qodobka intaasa kaga baxay, waa ku dheeraaday. Waay, reer Jabuuti baanu imanaya, shaashada garaaca waa soo qabanaya. Reer Jabuuti horta niyo nimankaa Jabuuti, marka runta laga hadlayo, Jabuuti xagga amniga marka laga hadlayo amniga way ku fiican yihin oo Jabuuti macnaha maaha iyadana dee meel la iska geli kara maaha. Jabuuti laf Jabuutina meel saa lagu geli kara maaha, laakiin meesha Jabuuti laga soo gelaya idiin sheegaya. Jabuuti xagga madaarka inaad ka gasho ood magaranaysaay adigoon cidi ku damiinan, adigoon caaqilkaaga la garanayn, adigoo qof Jabuuti waa inuu kuu degan yahay, weliba nin hantile oo guri le waa inuu kuu degan yahay. Waa inuu dhahdaa ninkan aniga damiinka ah wuxuu sameeyo. Dowladda Jabuuti iyadana xagga security-ga, xagga madaarka iyo xaggaas cumaamadooda lama haysan karo. Laakiin mushkiladdu waxay ka dhacaysaa nin Muuse Bixi reerkiisa oo Isaaqa oo Jabuuti in badan degnaa oo Jabuuti baasaboorkeeda haysta oo magaalada jooga ayaa istabtii jooga, hadduu doono magaranaysaay lug haya. Ma fahanta? Wareedha yaa shaashadaa la garaaca, shaashadaa la garaaca. Waaba shaashaday garaaca. Marka waxa weeye Jabuuti amnigeedu xagga madaarka iyo xagga kale aad buu u fiican yahay. Waayo waad dareemaysaa in dalka Jabuuti uu yahay runtii dal magaranaysaay amnigiisu aad buu u fiican yahay xagga madaarka iyo xagga kale iyo xagga magaalada way ka warhayaan. Laakiin waxa aan ka cabsi qabnaa dadkan calooshooda u shaqaystayaasha. Waxaa jira dad calooshooda u shaqaysta oo ama qabiil, arrin qabiil u samaynaya waxaas, ama inta lacag la sii laleeyahay halkaas ayaan marsanaynaa in lasoo marsado. Taasaan diidan, taanu diidanay waa taa shashadaa la garaaco ya. Marka waxa weeye niyo arrintaasi waa arrin dhibaato keenaysa weyn, ma garato? Waayo shaashadaa la garaaco, shaashada garaaca. Marka waxa weeye Jabuuti horta Ilaahay badbaadiyo. Waxaan u sheegaynaa warniyow, waxaa la rabaa arrintaasaa laydla rabaa in magaalada magarasa balaayo la soo geliyo. Reer Jabuutiyow, alert noqda, be ready. Anigu waa idii digaya macnaha dadka waxaa soo wadana waxaa leeyahay ikaadi waa kan hadalkii garaadku waaye horta Boqor Buur Madow wataa lasoo qabtay horta filinkiisa.
Aad aflagaadeynaya. Bahante Garaad Jaamac Garaad Cali.
Shaashadaa la garaaco, shaashadaa la garaaco. Heega hadalkay ku xanaqayaan.
Waxa uu sheegay inuu berigii Ingiriiska aabihii Ingiriis ku maqan Soo noqday.
Haye. Dhegeysta. Waxa uu soo qoray Waa maqlaysaa, Boqor Buur Madow waa beenaale.
Si fiican u dhegeysta dadka Soomaaliya.
Garaadka waa u gafay dhaqanka beesha. Horta dhaqanka beesha Isaaq baa hadlaya.
1974 Garaad Jaamac Garaad Cali, Garaad Jaamac wuxuu dhashay 1974.
Waa garta.
Wuxuu Buurmadow yidhi aabihii darawal nin baa u ahaa.
Haye.
74 aabihii darawal ba muu lahayn.
MP-na muu ahayn, wasiirna muu ahayn, liiduu lugeyn jira, halkiisaasuu joogay. Waxaa la yaabaa aflagaadada intaa la eg ee uu ku hadlay qof bini-aadanoo weli madax dhaqameed Muslina ama Soomaaliya oo madax dhaqameed been madow oo intaa la eg ka sheego, waxaa ku sheega waa markiina ugu horreysay.
Sax, dhegeysta, dhegeysta.
Waa kow, wuxuu ku hadlay Buur Madoobe afka Sheekh Isxaaq beesha laydhaaho ku hadlay, ama Isaaqba dadka laydhaaho, isagoo aflagaadoonaya oo edabdarro samaynaya. Waxaan odhan lahaa dadka Soomaaliyeed ee dhaqanka ama beelaha Garxadsiiya ummadaha kale, Buur Madoobe sideebay ku dhacday inuu afkiina ku hadlo isaga oo beel yar isu sharaxay? Sideebuu ugu hadli karaa afka Sheekh Isxaaqiyada ama Isaaqiyada ee uu dadka ugu aflagaadeyn karaa? Waa wax la yaab leh. Inay ka hadlaan bay ahayd, inay kusii daayaan dadka may ahayd. Magaca hadduu doonayo beeshiisa afkiisa ha ku hadlo, ha ku caayo dadku, ha ku aflagaadeeyo, been ha kaga sheego taariikha. Taasina waa qodob kale.
Dhegeysta.
Qodobka saddexaad, waxaan mar walba ka maqlaa iyadoo la soo dhaweynayo uu sheeganayo dadka inuu boqorka East Africa yahay. Ma dadkaa waashay oo beri hore maskaxdooda la rogay, mise isagaa ninkani aan amiir qabin? Markuu dad Soomaaliyeed intuu hor yimaado odhanaya boqorka East Africa ama boqorka Soomaaliyeed ama boqorka Isaaq baan ahay, meesha lagu doortay boqortooyadiisa halkeebay ahayd iyo ee la xukumay cidda boqortooyada xukunta ama Isaaq boqor u noqota halkay ka timi ama East Africa boqorka lagu doorto? Yani waa dadkiiba halka soo gaadhsiiyey inuu qofka noocaasi, ninka noocaasi, anaa waxba ka sheegayn isaga, yacni inuu aflagaada intaa leeg magac ayaga ku jaahifeeyo ummad oo lagu sii daayaan laga hadlin.
Shaashada garaac, saaxiib.
Kuwa madax dhaqameedka sheeganaya maanta ee Somaliland meesha la yidhaahdo jooga, ciday doonaanba ha noqdeen, kuwaasaa ugu wacan in lagu jaahifeeyo.
Dhegeysta, dhegeysta. Shaashada garaac.